Assalaamu calaykum. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya, haddii aan xilligii nebiga soo gaadhi lahaa waxaa noqon lahaa Abubakar iyo Cumar oo kale. Talow maxaan u dhalan waayey xilligii uu islaamku awoodda lahaa? Bal waxaynu isla eegaynaa sababta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligan qarnigii 21aad horraantiisa ah ee islaamka dhan walba laysaga habarwacday ee dhulkiisii iyo dadkiisiiba la boobay uu inoo keenay innaga ee inoogu soo beegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, yacni wuu xikmad iyo murti badan yahay. Xikmaddaasna waxaa soo hoosgelaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaaba sida ay noqonayaan iyo sida ay ku habboon yihiin og yahay, ilaan waa abuurtiisiiye. Sida awgeed Ilaahay waxa habboon ayuu xilliga ku habboon meesha ku habboon geeyaa. Ama si kale haddii aynu u dhigno, shayga munaasibka ah ayuu xilliga ku munaasibka ah meesha ku munaasibka ah geeyaa. Haddii aynu tusaale ka bixinno, waxaa tahay adigu qofkii habboonaa xilligan aad nooshahay ee horraantii qarnigii 21aadna waa xilligii adiga kugu habboonaa. Meesha aad u dhalatay ama ku dhalatayna waa meeshii kugu habboonayd, halka aad iminka ku dhaqan tahayna waa halkii kugu habboonayd. Waayahan waynu ka warhaynaa oo waa qarnigii 21aad, waa xilli caalamkii islaamku burbursan yahay, dhan siyaasadeed, dhan saxaafadeed, dhan dhaqaale iyo dhan bulsheedna uu dibudhac weyni ka haysto, xilli awood la inoogu faanayo oo nukliyeer lainoogu hanjabayo, xilli keenna diinta soo hadal qaadaa argagixiso noqonayo, xilli keenna wanaajinta ummadda u dhaqaaqa ceebayn iyo sumcad kadil la daba qaadayo sida Doctor Zakir Naik oo kale, xilli innaga dhexdeennii diinteenni ay noqoto waxa u dambeeya ee aynu ka fakirno oo aynu dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, fadhi ku-dirirka, shukaansiga iyo jacaylka maalaayacniga ah ee xaqiiqadiisii laga fogeeyey iyo waxyaabaha la midkaa ka horumarino diinta, xilli wax kastaaba ay isku qasan yihiin oo innageennii muslimiinta ahayd aynaan isu damqanayn, xilli halbeegyada nolosha oo dhammi ay khalkhaleen. Deegaanka aynu ku noolnahay waa dhulka Soomaaliyeed, intayna qurbaha joogtaana niyadday nagala nool yihiin oo shalay ayay ka tageene. Deegaanka Soomaaliyeed waa dhul muddo qarni iyo badh ah duudsi iyo dulmi ku hoos noolaa, la kala qaybqaybiyey si aanay isu garabsan, xadad loo sameeyey si ay u kala yaacaan oo isugu hoyan waayaan isuna marti qaadi waayaan. Xadadkii la sameeyeyna xad weliba uu qabiilada bartanka ku dhuftay oo kala qaybiyey si aan xadkaas weligii looga heshiin, ilaan laba nin oo ilmaadeer ahi laba dowladood kala sheegan maayaane. Waayo Soomaalida la isku diray oo intaasoo jeer afka la isu geliyey si ay iyagu isugu madhaan, siyaasad kasta oo diintooda ka fogeynaysa lagu eegay, markii u dambaysayna orgiqoodh siyaasi la yidhaahdo lagu yidhi ka dhex qalaad oo adigu sida adhiga hadba dhan u kaxee oo tuji oo adigu indhow noqo, isaguna uu dantiisa ku fushanayo. Haddaba adigu waxaad ka dhaxaysaa goortaas ama xilligaas wax weliba ay qasan yihiin ee noloshii ay sidaas oo dhan u foosha xumaatay. Waxaana aad ku nooshahay ama ka dhalatay goobtan ama dalkan Soomaaliyeed ee nidaamyadii nolosha oo dhan 70% ay qaldan yihiin. Ma isweydiisay Ilaahay muxuu xilliga sidan u adag goobta sidan u taalla kuu keenay ee kaaga dhaliyey ee kaaga abuuray? Haayo, way dhacday inaad isweydiisaa, laakiin inteenna ugu badan waxa garaadkooda markiiba kusoo degdegtaa, niyo waxaad ku wanaagsanayd waddamada horu maray, ama kolleyba haddaan muslim noqonayo Maleysiya iyo Indunuusiya iyo Turkiga iyo meelahaas inaan ka dhalan lahaa, ma ihi dadkii halkan ku habboonaa, meeshan Afrika gaajada ah iyo ereyo kale oo la mida. Balse dhan kale iska taag, soona xusuuso qodobkii ahaa Ilaahay waxa uu xikmaddiisa iyo murtidiisa ku dejiyey qorshe ah in uu qofka habboon xilliga ku habboon meesha ku habboon geeyo. Si aynu si qoto dheer qodobkan ugu fahanno, asxaabtii nebigu waxa ay ku habboonaayeen xilligii ay joogeen, waxaana ay ku habboonaayeen meeshii ay joogeen ee Maka iyo Madiina. Markii ay qodobkaas fahmeenna waxa ay go'aansadeen inay ka dhabeeyaan xikmaddii iyo murtidii uu Ilaahay halkan ugu abuuray. Murtidaasina waxa ay ahayd in diintaas ay qaadaan oo daafaha dunida gaadhsiiyaan, wayna ku dhaqaaqeen oo mashriq iyo maqribba daafaha dunida asxaabtii nebigu way ku kala aasan yihiin, oo qaar baa xataa Shiinaha bartankiisa ku aasan. Haddaba waa su'aale, asxaabtuma inta ay qodobkaasuun fahmeen ayay ku dhaqaaqeen oo diinta meel walba ka rideen? Miyaanay caqabad iyo dhibaato ka hor imanba?
Miyaanay wax niyad jabiyo oo higsigooda ka hor joogsadaa ku iman? Tusaale kale oo nool haddii aynu soo qaadanno si aynu qodobkan u fahanno, waxaa asxaabta higsigoodii ahaa inay dacwadda faafiyaan derbi hor yaalla ku noqday labadii dowladood ee adduunka ku doobiyeyey. Ruushka iyo Maraykankan ayaa hor joogsaday oo waayahaas ahaa Faris iyo Ruum. Awoodda maanta ay Ruush iyo Maraykan haystaan ee nukliyeerka ayay haysteen, oo waayahaas nukliyeerku waxa uu ahaa maroodiyo dagaalamaya. Asxaabtuna waxay ahaayeen reer baadiye, faras iyo seef iyo waran wax ka badan oo lagu dagaalamo aan aqoonin. Xataa majaaniiqda ama madaafiicdii waayahaas ee dhagaxaanta tuuri jiray ee derbiyada lagu garaaci jiray ayaa ku cusbaa. Mar qura ayuunbay arkeen nukliyar waayahaas maroodi ahaa oo ku soo socda. Iyagii daaye macaa fardihii ay wateen ayaa khalkhalay oo isu miisaanaantii ka luntay. Asxaabtii waxa haleelay waxa ay noqotay halka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ka yidhaahdaan qabar baa ku habsaday. Halkaa haddii uu xaal marayo oo xataa ay fardihii baqeen, asxaabta waxaa garaadkooda ku ladhnayd fikrad kale oo ah Ilaahii Faris iyo Ruum siiyey maroodiyada ay idinkaga awoodda badan yihiin, idinkana waxa uu idin siiyey awooddii aad maroodiyadaas kaga adkaan lahaydeen ee ku jabin lahaydeen. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafna kuma kallifo wax aanay awoodayn. Maadaama jihaadkan la idinku kallifay, hase ahaato ee nukliyeer ah maroodiyo ay idin hortaagan yihiin, macnaheedu waxa weeye awood ayaad u leedihiin inaad jabisaan iyaga oo xataa nukliyeerkoodaas ah maroodiyada wata. Ilaan Ilaahay waxa idinaan awoodayn idinkuma uu kallifeene. Wayna wadeen dagaalkii. Fardahoodii firdhadka ahaana markii ay arkeen halyeeyada dul saaran ee ku dul dagaalamaya, si geesinimo leh ayay ula dagaal galeen ilaa ay labadii boqortooyeba dhulka la simeen, oo socdaalkii ay halkaas ka bilaabeen ay caasimadda Baariis ee Faransiiska agteeda ku gaadheen. Haddii aad maanta deegaanada barwaaqada ee Islaamka ku noolaan lahayd, maxaad qaban lahayd? Maxaad muslimiinta iyo adduunka iyo nolosha kusoo biirin lahayd? Sow maad cunteen, maad cabteen, maad dhasheen, maanaad dhimateen sida iminkaba kuwa ku noole ay sameeyaan? Ogow, maadaama uu Ilaahay ku keenay qarnigan 21aad ee si walba laynooga adkaaday, uuna kaa dhaliyey deegaanka Soomaaliyeed ee si walba loo bi'iyey, ee xaalkiisa iyo waayaha uu maanta ku jiro qof garaadle aan looga warramayn, Ilaahay waxa uu kuu keenay inaad awooddaada iyo karaankaaga muujiso, inaad waxqabad wanaagsan oo magacaagu ku waaro, ummadaaduna ku intifaacdo la timaado. Miyaan la odhan baahidu waa hooyada ikhtiraaca iyo wax soo saarka? Haddii aad waddan barwaaqo soorana ku noolaan lahayd, maxaad soo biirin lahayd? Sow dharkaaga iyo calooshaada kama aad shaqayseen? Ilaan wax kale oo aad baahi u qabtaa ma jiraane. Ogow, Ilaahay waxa uu halkan kuugu soo beegay xilligan ay wax waliba qasmeen inaad awooddaada dibadda keento oo waxqabad la timaado. Bal tiri imise baahiyood oo wax ka qabasho u baahan ayaa maanta deegaankaad joogto yaalla, adiguna aad wax ka qaban karaysaa haddii aad niyad wanaag ugu dhaqaaqdo. Dhan kale ka eego, yaanay ku niyad jabin awoodda, dhaqaalaha, siyaasadda, saxaafadda iyo nukliyeerka ay reer galbeed iyo gaalo kugu faanayaan. Ilaahii iyaga nukliyeerkaas iimaankeennii ina ilowsiiyey siiyey, adigana wuxuu ku siiyey awooddii aad nukliyeerkaas kaga adkaan lahayde. Waxa uu ku siiyey awooddii aad nukliyeerkaas ku fashilin lahayd, sidii ay shalay asxaabteennii nukliyeerkii Faris iyo Ruum ee maroodiyada ahaa awooddoodii u fashiliyeen. Haddii aynu isla fahanay inaynu xilligan ku habboonnahay inaynu deegaanka Soomaaliyeed ka dhalanno, Ilaahayna awood kasta oo uu gaalada siiyeyba awooddii u dhigmaysay ee aynu kaga adkaan lahayn uu ina siiyey. Haddaba weydiintu waxay noqonaysaa, sidee ayay awooddaasi u dhacaysaa, ama sidee ayaan uga dhabayn karaa hankaas horena aanu dareensanaa iminkana aan ku dhiiraday? Labadan xaqiiqo markii ay igu soo biireen, jawaabtu ma dheera. Abwaan Soomaaliyeed ayaa beri ku maansooday: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, halka ay dawadu ku jirto ayaa loo doontaa. Waddada koowaad waa inaynu horta iimaankeenna dhisno. Iimaanku waa kayna hagaya ee waxan oo dhan inaynu ku dhiiranno ina faraya ee iimaanku waa kaynaga saaraya nolosha khayaalka iyo baqdinta ku dhisan ee aynu leenahay gaalaa awood leh iyo iyagaa wax walba gacanta ku haya. Muhiimadda uu leeyahay iimaankeenna oo aynu dhisno haddii aad doonaysid inaad dhaadidna, 23kii sannadood ee ay diinteennu soo degaysay, in ka badan 13 sannadood Waxaa ummadda la barayey iimaanka oo qalbigooda lagu xasilinayey. 10kii sano ee dambena dhaqangelintiisa ayaa la barayey, oo waa tii jihaadka iyo dhambaalladii boqorrada iyo howlihii waaweynaa oo dhamme ay dhaceen. Adiguna sidaasi la mid ah iimaankaaga dhis, wacdiga iyo waanada iyo muxaadarooyinka duuban ee meel walba aad ka helayso dhegayso, diinta qalbigaaga ku xasili. Hana moodin inay taasi kuugu suuroobayso habeen ama toddobaad ama bil, ee waa geed baxaya oo mar kasta oo aad kusii xeel dheeraato dhanka iimaanku, waa mar kasta oo uu qalbigaaga sida geedka ugu weynaado. Iskuna day intaad nooshahayba inaad koriso uun iimaankaaga, bardhammaad ma laha inta la nool yahay ee. Marka labaad, yaqiin dhab ah oo aad aaminaad buuxda siiso amarada Ilaahay yeelo. Asxaabtuba markii ay yaqiinsadeen in Ilaahay nafna wax aanay awoodeyn aanu ku kallifin, ayay dhaadeen inay nukliyarkaas Faris iyo Ruum ka adkaanayaan oo ay dhowr casho gudahood cagta ku mariyeene. Aamin amar kasta oo Ilaahay ku siiyey iyo wax kasta oo uu kaa reebay iyo wax kasta oo diinteenna ku soo aroorayba inay xikmad leeyihiin oo ay murtiyey ka dambayso. Mar saddexaadka, muhim maaha inaad sidii Abubakar iyo Cumar noqoto oo wax maamusho. Muhim maaha inaad sidii Khaalid iyo Salaaxudiin u dagaalanto. Muhimna ma aha inaad cid ummaddii hore ah isku daydo inaad isu ekaysiiso, oo goortuna goortii maaha, goobtuna goobtii maaha. Balse waxaa muhima in halka aad joogto waxaad ka qaban karto ee karaankaaga aad ka qabato, haba yaraado waxaasiye. Haddii magaalo kasta laga helo 100 qof oo si dhaba iimaan buuxa ugu shaqeeya, oo mid waliba waxa uu qaban karo, walow diinteenna iyo xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baahiyo iskeytuska WhatsAppkiisa ee mid waliba meesha uu ku fiican yahay uu wax ka qabto, waa hubaal inaynu natiijo rasmiya ka gaadhayno oo midhodhal aynoo noqonayso. Haddii arrimahan aynu ka hadlayno uma kala socno ragga iyo dumarku, ee mid waliba xikmadda Ilaahay halkan u keenay waa inuu dhaadanaadaa. Si ay waxaas oo dhammiba inoogu suuroobaan, aynu hadda mid ku dadaallo. Waa haddii ay fikraddani kula saxsanaato, haddii mid ka sii wacanaad haysidna kaba sii wanaagsan. Ee marlayba fikradda wanaagsani ama tan ha ahaato ama mid kale oo kugu soo biirtay ha ahaato, ee yaanay adiga kugu koobnaan. Waxaad mar kasta la kulantaa saaxiibbada, waad wada fadhiisataan oo kaftantaan. Gaadhsii saaxiibbada fikraddan, ka dooda oo isla rogroga. Xataa adigu haddaad ku dhaqmi weydo, inta aad la gorfaynaysaana ay ku dhaqmi weydo, inta ay iyagu sii gaadhsiiyaan qof ka mida ayaa laga yaabaa in inta uu dhaqan geliyo uu hormuud inoo noqdo. E yacni fikradda wanaagsan ee dadkaaga wax taraysaa yaanay adiga kugu koobnaan. Haddii aadan fikrad wanaagsan faafin karaynna, ugu yaraan hantaatacaaga iyo hadalxumadaada iyo inaad fikrad qaldan oo in lagugu qoslo aad doonayso fadlan dadka ha ku dhex baahin. Wasalaamu calaykum